Halkan waxaan kaga hadlahayaa Somaliland arrintii foosha xumayd oo adduunka oo dhan la dhaga koomay oo ay samaysay dad Soomaaliyeed oo ay soo qafaashay oo ay soo xaraastay oo ay soo barakicisay oo ay waxa weeye ku samaysay wax foolxun, wax foolxun oo aan Soomaalinimo iyo waxa weeye bila'aadnimo midna aan lagu mislayn karin. Dadweynahoo dhanna ka hadlay, waddankoo dhanna looga hadlay barakicintii xumayd iyo soo qafaalidii iyo dadkii ay waxa weeye waddankee waddan Soomaaliya ahaa, dadkuna isku dad ahaa, ay u aragtay inay waxa weeye Soomaalinimada ay meel uga dhacday, dalkiina meel uga dhacay, dadkiina meel uga dhacday. Ay sheeganaysana raadinaysana madax bannaani iyo in wax loo saxiixo. Waxaan u malaynayaa hankaasi waxa ay samaynaysa iyo waxa ay raadinaysa inay wax kala fog yihiin. Waxaa la yidhi anigu hadda Somaliland shacabkeeda iyo dadkee inteeda waxgaradkaa iyo inteeda Soomaalinimo ku jidho waa ka xun yihiin, laakiin xukuumadda Muuse Biixi baan hadalkaas miidiyaha u marinayaa. Waxa weeye iyo mas-uuliyiintiisa kuwa isku sheegahaya oo la shaqeeya. Waxaa la yidhi waagii dhaqankii hore oo dhaqamadii hore oo miyiga oo Soomaaliya, waxaa la yidhi dawacaa marka reer inta u soo gashay xargihii ka jartay. Dawacadii hadday xargihii ka jartay waxay tiri reeraan caawi ogahay midhaama guuro. Marka xukuumadda Muuse Biixi waxay leedahay Soomaaliya inaysan madaxa kor u qaadin oo waxa weeye dadkeeda iyo maxasteeda iyo waxa weeye ay ku cayaadho dadnimada iyo bila'aadnimada inay ku cayaadho. Laguma sheegi kara marka maamul goboleed iyo dad iyo dal dowladnimo raadinaya ama waxa weeye maamul raadinaya midna laguma sheegi karo sida ay macnaha waxa weeye dadka ula dhaqantay reer koonfureedka ama dad Soomaaliya ama Bay iyo Bakool ka soo jeeda laguma sheegi karo. Marka halkaas waa ku cambaaraynay, dadkii ka hadlo hore waa ku cambaareeyeen, annaguna waa ku cambaaraynay. Waxa weeye marka hadda cambaari wax kama dhimayso, waxa weeye wixii danqanayaa cambaari wax ka dhinta. Waxaan leenahay Somaliland mar dambe ha u noqonina waxa aad samayseen maanta. Waxayna kugu filan yihiin magac xumo iyo dadnimo xumo iyo jiritaankiina iyo mar dambe ha samaynina. Marka waxaynu ku habban ma ahayn, waxaynu ku fiicanna ma ahayn, wax Soomaalida ku fiicanna ma ahayn, wax bila'aadnimada ku fiicanna ma ahayn. Marka halkaas waxa weeye hadday waxay macnaha inay jiritaanka Soomaaliya iyo ka xun yihiin sida Soomaaliya ay u ahayd dal iyo dad inay u ahayd oo halkaa inay reebto ay rabto oo waxa weeye Soomaalila dirir ku jiro baa halkaa ka muuqanaysa. Marka dadka raafka lagu samaynayo yaan raaf dambe loogu noqon, raaf dambe yaan loogu noqon. Cid dambe oo aad Soomaaliya oo aad raafi ka dhaan ma jiraan. Waxaasi waa wax fasheexa, waa wax xun, waa wax bila'aadnimo aan ku fiicnayn. Somalilanay marka xukuumaddiinoy, xukuumadda Muuse Biixiyey, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad dadweynaha iyo muslimka iyo dalkoo dhan iyo dadkoo dhan uga xumaada. Marka waxaan leenahay waxaas wax fiican maahee joojiya, hana u noqonina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.